Badanna way naga xigtaa. Ninkii ka wareeraya ha ka wareero. Nafta nagaa baynu leenahay, waayo Somaliland waa nabad baynu leenahay. Nafta nagaa baynu leenahay, waayo Somaliland waa nabad baynu leenahay. Laakiin nafta nagaa baynu leenahay, waayo Somaliland waa nabad baynu leenahay. Laakiin waxaa nasiib darro weyna, runtaan idiin sheegayaa, waxaa aada u nasiib darro weyna in maanta Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Ciro ay isku daran yihiin inaan Somaliland la ictiraafin. Nasiib darrada weyne waa taa weyn, in maanta xisbiga Waddani iyo ay Xasan Sheekh isku dareen ka yihiin Somaliland inaan la ictiraafin. Taa dhalinyar haddaa tii waa inaad laabta ka ogsoonaataan. Car maanta waa kaas ha ku dhawaaqa Somaliland in la ictiraafaanu doonaynaa, kuma dhawaaqi karo, saasuu iskugu meeraysanaya Cabdiraxmaan Ciro, Xasanna diyaarad buu saaran yahay. Marka Etoobiya dowlado badanna way naga xigtaa. Ninkii ka wareeraya ha ka wareero. Nafta nagaa baynu leenahay, waayo Somaliland waa nabad baynu leenahay. Laakiin waxaa nasiib darro weyna, runtaan idiin sheegayaa, in waynu wada faraxsannahay caawa, madax iyo iskuma nihi shacab, dhammaanteen waxaynu nahay qarankeenii Somaliland ayaynu calankiisii tawxiidku ku xardhanaa ayaynu hoos hadhsanaynaa. Marka u horeysa waxaan inagu tahniyadaynayaa inaad nasiib u yeelateen dufcaddii koowaad halkan maanta ka bilaabaysa tacliinta barashada dastuurka iyo wadaniyadda, isla mar ahaantaasina noqonaysa dufcaddii saddexaad, idinkuna aada ugu horreysaan, muddo kadibna qalinjabeeyaal halkan aad ka noqon doontaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waanaad nasiib wanaagsan inaad idinka oo qarankiinii haystaa inaad barataan bacda kitaab illaah. Waxa ugu weyn ee la bartaay waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo waafaqsan shareecada Islaamka. Dunida way yar tahay dastuur dawladi leedahay oo asal ama saldhig ay u tahay diinta Islaamku. Marka waa nasiib runtii aynu dheernahay duwal fara badan iyo waxa weeye adduunyo dawlado waaweyn islaami ay ka jiraan, udub dhexaadba uma aha shareecada Islaamku. Marka dastuurkaana dadkii waxa weye noo qoray oo halkan aynu uga ducaynayna madaxweyneheenii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Allahu naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isaga ayaa ku saxeexan oo sharcinimada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waa inaad barataan. Hadii lagu dhaha maanta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha ku saxeexa waa kee? Waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wey. Ilaahay naxariista waasaca ha siiyo. Qaran buu inooga tegay, dastuur buu inooga tegay, dal buu inooga tegay. Intaa intii ka dhexaysana madaxweyne kastaaba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo gelinaya kaalin, marxaladna uu ka soo qaadaya, marxaladna uu keenay, ilaa maanta aynu joogno madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu noqday madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee u horreeyay ee dalkan ictiraaf u keenay, ee dowlad adduunyada ka mid ah oo geeska Afrika ugu xoog weyn ay ku dhawaaqday Jamhuuriyadda Somaliland waanu ictiraafaynaa. Waana ta Xasan Sheekh Maxamuud seexawaaga ku riday, waxa weeye wuu la gagabsan yahay ilaa maanta. Waa nasiib darro weyn runtii, innaga oo waxa weeye qarankeenii haysana. Weliba midna waan iniga faa'iideynayahay, ninkaasi ictiraafka uu sheeganayo iyo dowladda Soomaaliya ictiraafka ay sheeganayso, innagaa layna hor ictiraafay. Kursiga weliba Qaramada Midoobay maanta ay ku fadhiyaanna sharcinimadiisa innagaa ku qoran. Taana waa inaad haddaad dhalinyaro tihiin aada fahansanaataan. Isaga laftirkiisu kuma qornaa, Soomaaliyana kuma qornaa, waa Somaliland. Marka ilaa maanta innagaa iyaga ka mas-uula, taa aynu isla qirsanaano, innaga ayaa iyaga ka mas-uula. Runtii waan ini bogaadinayaa. Laba kelmadood ayaa waxaan ka odhan doonaa marxaladda dalkeenu uu marayo. Waad ogtihiin bishii koowaad 1deedii 2024 dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday inay Jamhuuriyadda Somaliland biduuni shuruud ay waxa weeye ictiraafayso. Hambalyaynu leenahay dowladda Etoobiya, dowlado badanna way naga xigtaa. Ninkii ka wareeraya ha ka wareero. Nafta nagaa baynu leenahay, waayo Somaliland waa nabad baynu leenahay. Laakiin waxaa nasiib darro weyna, runtaan idiin baraha bulshada waxyaalaadka yar ee sawirada lasoo dhigdhigayo, hamoodina waxyaalaad waaweyn.